Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Minasadan ayn dhex joognay ee YouTube waa mid ka mid a meelaha loogu daawashada badan yahay ee laga daawado muuqaalada. Sababaha dadka badankooda u xiiseeyaanna waxaa ka mid a kala duwanaanshaha waxa aad ka helaysa gudaheeda iyo noocyada muuqaalada ee kala duwan ee kolba ka aad doonto aad ka daawan karto. Tusaale ahaan, waxaad ka heli kartaa gudaheeda muuqaalo ku saabsan comedy iyo qosol haddii aad u baahato, qaar ku saabsan cilmi iyo nooc kasta oo adigu u baahato waad ka helaysaa gudaheeda. Laakiin muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa jaanib iyo dhinac ka duwan dhammaan waxaas aynu soo sheegnay oo aan hubayntiina badan inaydaan hore u arag. Waxaynaan kasoo qaadanaynaa laba qiso oo ku saabsan ee la soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Sanadku markuu ahaa 2012-kii, waxaa jirtay gabadh lagu magacaabo Michelle Hobson oo ka furatay kanaal qoyseed dhanka YouTube-ka, waxayna magac uga dhigtay channelka magaca Fantastic Adventures. Haddii aanad garanayn waxa uu yahay channelka qoysku, waa channel loo furay in lagu soo gudbiyo waxyaabaha ay maalintii sameeyaan qoys gaara. Inta badanna waxaa awoodda saaraa noocan muuqaalada dhanka comedy-ga, waxayna ahaadaan muuqaalo qurux badan oo ka farxiya dadka. Laakiin qisadan aan ka hadlayna maanta arrinku marnaba mu ahayn mid farxad leh. Channelkan lagu magacaabayay Fantastic Adventures wuxuu ahaa channel inta badan soo gudbiya muuqaalo jilliina. Cidda ka qayb qaadanaysay muuqaaladan jilliinkana waxay ahaayeen toddoba carruura oo da-doodu ay u dhexaysay 3 sano jir ilaa 15 sano jir. Michelle Hobsonna waxay ahayd ta qorta muuqaaladan jilliinka, iyadaana ahayd ta duubta ee soo saarta muuqaalada. Mararka qaarna waxaabay kasoo muuqan jirtay kamarada horteeda.
Ethan and Cole always think they're good at sneak attack. But we're better, and we're gonna film it to prove it. Let's do it.
Manay ahayn Michelle hooyada dhabta ee toddobadan carruura, laakiin waxay kasoo kaxaysatay dhammaantood meelaha laga soo kaxaysta carruurta la korsado. Si lamida sida kanaalada kale ee sameeya muuqaaladan qoyskana, waxay heli jireen daawashooyin badan iyo dad badan oo daawan jiray muuqaaladooda, iyadoo muddo aad u koobanna ay ku gaadheen wax ka badan 250 milyan oo daawasho iyo faa'iidooyin gaadhayay $3 milyan sanadkii. Markaaad kor ka aragto, waxaad u malaynaysaa in qoyskani uu ku nool yahay wakhtigoodii ugu wanaagsanaa noloshooda, laakiin dhab ahaantii nolosha ay ku jireen carruurtu waxay ahayd gebi ahaanba mid ku cagsiya middaas. Waxaynaan ogeyn ayaa ahaa in jaarka qoyskani ay ahaayeen muddo badan qaar soo waca booliska oo uga warramay Michelle ay carruurteeda disho ay si xunna ula dhaqanto. Laakiin sababo aan la garanayn awgood ciidanku marnaba may soo dhexgelin meesha oo may soo hubsan arrinkan iyo badbaadada carruurtii ay haysatay Michelle. Laakiin waxaa dhacay in sanadkii 2019-kii gabadhay si dhaba u dhashay Michelle oo lagu magacaabayay Megan ayaa waxay soo booqatay hooyadeed iyo toddobadii carruura markii ugu horreysay, sababtoo ah Megan waxay ahayd mid ku nool gobol kale. Laakiin markii ay sidaas u timi gurigii, waxay aragtay carruurtii oo ay nabare ka buuxaan dhammaan jidhkooda. Sidoo kale waxay ka aragtay in carruurta ay aada ugu farxayaan marka ay cunto caadiya ka karisa guriga oo ay u cunayaan carruurtu qaab deg deg oo aad moodday inaanay waxba cunin muddo badan. Megan waxay ku aragtay carruurtii arrimo la yaab badan oo isku xigxiga. Maalintii labaadna waxay go'aansatay inay wacdo boolisku ay gaadhsiiso hooyadeed arrinkeeda. Markii ay ciidankii soo gaadheenna, waxay ugu yimaadeen gurigii waxyaabo badan oo la yaab leh. Markay carruurtii waraysteen, waxay ogaadeen ciidankii in toddobadan carruur ay ahaayeen qaar lagu qasbay inay kasoo hor muuqdaan kamaradda, ilaa ay gaadhay Michelle inay kasoo saartay shan ka mid a toddobadan carruur ee iskuulkoodii ay dhigan jireen, iyadoo u sheegtay inay wax ku baraysa carruurtan gurigeeda dhexdeeda. Laakiin marnaba may ahayn islaantani mid carruurta wax baraysa. Waxa keliya ee carruurta ay qaban jireenna waxay ahayd inay duubaan muuqaaladaas iyo inay sii diyaargaroobaan qaabka ay u jili lahaayeen muuqaalka ay duubi rabaan. Haddii ay diidaan carruurtu inay sidan sameeyaanna, waxay ahayd Michelle mid disha oo qaraacda. Mararka qaar waxay ahayd mid gudaha u gelisa oo kusoo xidha carruurta armaajada ama kabadhka gudihiisa oo ka jarta gebigoodaba cuntada iyo cabitaanka maalmo. Sidaasoo kale ayaa ku dhacaysay haddii sidoo kale ay khaldaan muuqaalka carruurtu ama ay iloobaan wax ka mid a. Dhammaantoodna waxay ahaayeen qaar ka cabanaya cunto xumo. Markii ay guriga baadheenna, waxay sheegeen ciidankii inay ka heleen mid ka mid a carruurtii oo ku jira khaanad ka mid a khaanadaha kabadhka, waxaana la sheegay inuu cunugani ugu yaraan dhowr maalmood ku xidhnaa halkaas. Dhammaan waxyaabahaas foosha xunna waxaa ka mas-uul ahayd Michelle, waxayna u samaysay waxaasoo dhan si ay u furato channel YouTube oo guulaysta oo ay gudihiisa ka hesho lacaga aada u tiro badan.
A woman who adopted seven children and used them to make social media videos is now under arrest.
Allegedly sprayed them with pepper spray, beat them with a belt or clothes hanger, and locked them in a closet for days at a time.
Sidaan hore idinku sheegay, Michelle may hayn hooyada dhabta ee carruurta, laakiin waxay ahayd mid korsanaysa. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay, dhammaan toddobadan carruura waxay soo kaxaysatay muddo aan kala fogfogeyn oo isku dhow, iyadoo haddana aanay awood jidheed u lahayn inay wada hayso oo ay wada koriso toddoba carruura hal mar, sababtoo ah waxay ahayd Michelle mid ka cabanaysa xanuuno tiro badan. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay dadkii inay aaminaan in islaantani ay u samaysay sidan keliya si ay u furato channel YouTube, hadafkeeduna aanu marnaba ahayn inay koriso oo ay xanaanayso carruurtan. Markii warkan la faafiyeyna, shirkadda YouTube ayaa xidhay channelkii qoyskan gebi ahaanba. Michellena waxaa lagu maxkamadeeyey waxyaabahaas xunxun ee ay ku samaysay carruurta. Laakiin Michelle waxay u dhimatay wadna xanuun ka hor intaanay dhammaan maxkamadeedii oo aan weli lasoo saarin xukunkeedii lagu xukumay.
Joining us, we're starting with breaking news. Michelle Hobson, the Maricopa woman accused of abusing her adopted kids and forcing them to perform on YouTube videos, died earlier today.
Приедешь, мы тебя тут встретим. Посмотри, короче, у нас тут есть квартира, у нас все.
Muuqaalkan aad daawatay wuxuu kula muuqdaa marka koowaad shakhsi iska faraxsan oo jooga gurigiisa, laakiin haddeen wakhtiga dib ugu laabanno, waxaad fahmaysaa inay waxyaabo badan ka khaldan yihiin muuqaalkan. Ninkan muuqaalka aad ka aragtaan waxaa lagu magacaabaa Zeliam Bikev. Wuxuu ahaa fanaan caana oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Chechnya. Zeliam wuxuu ahaa mid aad u jecel dhanka heesaha iyo fanka, isagoo da'diisu yar tahay ayuuna awooday inuu dad badan kusoo jiito codkiisa, wuxuuna helay isagoo aan dhaafin baddaada 25 jirka caannimo aada u weyn. Laakiin si kadis ayaa wax kasta oo ku saabsanaa noloshiisu ay isu beddeleen, weliba iyagoo isu beddelay qaab aada u qariiba. Bishii Agost ee sanadkii 2017-kii, Zeliam wuxuu ku qornaa diyaarad tegaysay magaalada Moscow, laakiin maalintaas ninkani muu raacin diyaaraddii. Arrinka ka siyaabka badan midkaasina wuxuu yahay, maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee cid ay aragta ninkan. Ninkanna wuu qarsoomay gebi ahaanba, meel kastana waa laga raadiyey, laakiin waa la waayey. Laakiin maalmo kadib waayitaankiisii waxaa soo muuqday dad markhaatiyaale oo sheegaya inay arkeen maalintaas ninkan. 27 qof ayaa markhaati furay oo taagnaa waddada, kuwaasoo sheegay inay arkeen rag wejiyaal xidhan oo si degdega baabuur uga soo degay, kadibna si degdega u qaatay Zeliam oo ku ritay baabuurkii. Markhaatiyaduna waxay sheegeen inuu ku dhacay arrinkani qaab degdega oo ahaa sikimo yar, laakiin ciidankii ma awoodin gebi ahaanba inay helaan wax raadow ay ku ogaan karaan meesha uu joogo Zeliam Bakev. Muddo hal bila marka laga joogo waayitaankiisii, gaar ahaan 24-tii bishii Sebtembar ee sanadkii 2017-kii, Zeliam si kadisa wuxuu soo dhigay muuqaala dhanka YouTube-ka, muuqaaladaas oo uu ku leeyahay: "Aniga layma afduuban ee waxaan ku noolahay noloshaydii ugu wanaagsanayd dalka Jarmalka gudihiisa." Intaa kadibna wuxuu sheegay inuu go'aansaday inuu iskaga taga fankii, sababtoo ah nolosha fanaannimo wuxuu sheegay inay tahay mid warwar badan oo aada u adag.
Салам алейкум, Ислам. Рус, подержи-ка. Вот так вот, не закрывай камеру.
Kanaalkan uu furtayna wuxuu soo dhigay laba muuqaal oo keliya oo lasoo dhigay isku maalin. Muuqaaladaasna wuxuu ku caddaynayaa inuu faraxsan yahay oo aanay wax dhiba haysan gebi ahaanba. Laakiin dadkii waxay ka arkeen waxyaabo badan oo khaldan muuqaalkan dhexdiisa. Zeliam wuxuu ku dhex sheegay muuqaaladan gudahooda inuu ku sugan yahay gudaha dalka Jarmalka, laakiin decorationka qolka iyo AC-ga ku xidhan iyo sidoo kale albaabka qolkuwa maaha qaar lagu dhex isticmaalo gudaha dalka Jarmalka, laakiin waxaa la sheegay in dhammaantood laga isticmaalo Jamhuuriyadda Chechnya. Arrinka labaadna wuxuu yahay cabitaanada kor saaran miiskan yaalla meesha. Waxaynu arki karnaa cabitaanka lagu magacaabo Drive M7. Cabitaankanna waxaa la sheegay inaan lagu gadin gebi ahaanba gudaha dalka Jarmalka, laakiin uu caan ka yahay oo lagu dhex iibiyo gudaha Jamhuuriyadda Chechnya. Caddaymahaasina waxay sheegayaan in Zeliam aanu u safrin Jarmalka ee weli uu joogo Jamhuuriyadda Chechnya, waxaana suurtagala in dadkii afduubtay ay ku qasbeen inuu duubo muuqaalkan si loo joojiyo baadhitaankiisa. Ilaa haddana la garan maayo meel uu jooga ninkan iyo cid afduubatay iyo sababta loo afduubtayba. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.